Lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaa inoo socday kitaabkii Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin. Maantana waxaa inoo bilaabanaya rubucii afraad oo ugu dameeyey. Saddex rubuc baan awal soo marnay: rubucii cibaadaadka iyo rubucii caadaadka iyo rubucii muhlikaadka. Ee rubuca ugu dambeeya waxa weye rubucu lmunjiyaat, waxyaalaha lagu badbaado ayuu kaga hadlayaa shiikhu. Wuxuu hormariyey muhlikaadka, maxaa yeele muhlikaadku waa dhaqamada xunxun oo qofka acmaashiisa ee ka buriya oo ama dembi badan qofku ku kasbanayo. Marka waxaa loo hormariyey horta dhaqamada xunxun qofku waa inuu iska sifeeya. Markuu iska sifeeyo dhaqamada xunxun, naftiisa uu ka dahiro, ayaa laga rabaa markaas inuu isku qurxiyo waxyaalaha lagu badbaadayo, naftiisa inuu ku qurxiyo uu la yimaado. Kitaabu tawba wuxuu ugu hormariyey rubuca munjiyaadka towbadda. Kitaabu tawba, towbadda kitaabkeedii, iyo wadikru shuruuiha, iyo towbadda shuruudeeda warramid laga warramayo, iyo wa arkaaniha, towbadda arkaanteeda, rugniyaalka laga rabo qof markuu toobad keenayo in laga helo, wamaa yatacalaqu bidalika, iyo arrimahaas oo dhan wixii ku tacalluqa. Towbadda asal ahaan kalimatu taaba bimacnaa rajaca weye, waa noqosho, qofkaasi waa laabtay. Qofka toobadkeenka ah ataa'ib baa la yidhahdaa, waa qof Ilaahay usoo noqday subxaanahu wa tacaala. Tawaabna waa la yidhaahdaa qofka toobadkeenka badan. Allah subxaanahu wa tacala nafahaantiisa tawaab waa la yidhahdaa, Allah toobad aqbalka badan subxaanahu wa tacaala, maxaa yeele toobadda isaga aqbala. Ama xagga istilaaxa, sida Imaam Raaqib uu ku tacriifiyey, wuxuu yihi toobaddu waxaa weeye tarku dembi liqubxihi, qofku dembigii gacanta uu kula jiray inuu faraha ka qaado, iyo wanadamu calaa maa farada fiihi, iyo inuu dembigii uu ku gaboodfalay iyo wixii ka dhacay oo dembi ah inuu ka qoomameeyo, waalcaziimatu calaa tarki lmucaawada, iyo inuu ka qoomameeyo dembigaas uu ku dhacay, waa maxaa inuu go-aan ku qaato dembigaa uu ka dhacay inuusan waa dambi ku laabanayn oo dib aanu ugu noqonayn. Sidoo kale watadaaruku maa amkanahu atadaaruku bilmucaawada, iyo wixii ka tegey hadduu ka daba tegi karo, soo qalayn karo, qofku inuu soo qalayo wax allaale wixii uu ka tegey oo waajibaad ahaa, qofku inuu dib kala yimaado hadday intii suurtagal ah. Waxaa kaloo la yidhi towbaddu waxa weeye alictiraafu wanadamu, qofku dembigii uu galay inuu ictiraafo, inuu aqoonsado oo ictiraafo inuu dembi galay, haddana dembigii uu ka qoomameeyo, isagoo markaas dembigii ka foqayaho faraha kala baxay. Sidoo kale xadiis waxaa kusoo aroray nabiga laga wariyey calayhi salatu slam inuu yidhi: annadamu tawba. Marba haddii qofku uu qoomameeyo oo dembigii ka dhacay uu ka qoomameeyo, toobad weeye. Macnaha shuruudihii kale oo toobadana way raacayaan mar haddii qofku uu ka qoomamayo. Sheikhu wuxuu yihi raximah llahu tacaala: iclam ana dunuuba xijaabun can ilmaxbuub. Waxaad ogaataa buu yidhi ugu horeyn, dunuubtu ama dembiyaalku qofka waxay ka xijaabaan oo teed ay uga noqdaan ciddii la jeclaa, waa Allah subxaanahu wa tacaala. Qofku markuu dunuub ku dhaco oo Ilaahay u caasiyo, macaasidaasi isaga iyo Ilaahay teed u dhexeeya bay noqonaysaa. Walinsiraafu camaa yubcidu can ilmaxbuubi waajibu. Dhinaca kalena waxaa Ilaahay xaggiisa kaa xijaabaya, Allaha aynu wada jecelnahay xaggiisa waxa kaa xijaabaya, qofku inuu faraha kala baxo oo uu ka tago oo Ilaahay uga noqdo waa waajib markaas. Walinsiraafu camaa yubcidu can ilmaxbuub, wax kastoo Allaha la jecel yahay kaa fogeynaya oo qofka ka fogeynaya inuu ka toobad keeno ka laabtaa, iyaduna waajibun, waajib wey. Wainamaa yatimu dalika bilcilmi walnadami walcasmi. Qofku dembigii uu ku dhacay inuu ka laabtana waxay ku imaanaysaa kow horta inuu og yahay wuxuu ku dhacay inay tahay dembi Ilaahay uu kaga dheeraanayo subxaanahu wa tacaala, ciqaab Ilahay xaggiisa ka ahaadayna uu ku mutaysanayo haddaanu Ilahay uga noqon. Wanadamu sidoo kale inuu ka qoomameeyo, walcasmu sidoo kale go-aan inuu ku qaato dembigaas waa dambi qofku inaanu u noqon. Fainahu mataa lam yaclam ana dunuuba asbaabu lbucdi can ilmaxbuubi lam yandam cala dunuub. Qofku haddaanuba ogeyn dunuubtu inay sabab u tahay qofku inuu Ilaahay ka dheeraanayo, dunuubta in Ilaahay lagaga dheeraanayo qofku haddaanu ogeyn, haddii dunuubtii ka dhacday ka qoomamayn mayo oo ka murugoon mayo. Walam yatawajac bisababi suluukihi ee dariiqa albucd, kana xanuunsan maayo qofku inuu hadda ka hor ku socday jid Ilaahay ka fogeynaya subxaanahu wa tacaala. Qofku ka xanuunsan maayo, maxaa yeelay marka qofku uu toobad keenayo dembigu ku dhacay waa inuu ka xanuunsada, waa inuu ka danqado. Laakiin qofku haddaanuba ogeyn dunuubta inay Ilaahay ka fogeynayso, dunuubtii kana qoomamayn mayo, Kana xanuunsan mayo jidkaas khaldan oo horay uu u maray. Waidaa lam yatawajac lam yarjic. Mar haddii qofku dunuubtii horey ugu dhacay aanu ka xanuunsanna oo aanay dhibinna, lam yarjic, qofkaas qof Ilaahay u toobad keenay oo noqonaya ma ah. Waa ka sideeda markuu qofku garawsaday inuu Ilaahay caasiyey oo dembi uu ku dhacay oo khatar ugu jiro Ilahay inuu cadaabo, ayuu isgartaa. Dadka hadda waynu arag in badan oo xumaanta isaga dhex jira. Kii darooga cunaya in badan daroogadiibuu iska cunaya, kii wax dilaya waxbuu iska dilaya, kii wax dhacaya waxbuu iska dhacaya. Macnaha waxay gelayaan inuu yahay dembi Ilaahay ka fogeynaya, maba kala jeclaba, maba dareensanaba. Qof marka og ay dhibayso, qofka markay dhibayso inuu Ilaahay ka dheeraado, qofkaas wey qofka Ilahay u noqonaya subxaanahu wa tacaala. Waqad amara Allahu tacaala bitowba faqaala, Ilaahay baa Qur-aankeena ku faray haddaynu dembowno inaan Ilaahay u noqonno subxaanahu wa tacala oo Ilahay loo toobad keeno. Allah wuxuu yidhi: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Ilaahay u toobad keeno, Ilaahay u noqda dhammaantiin dad iyo muminiinta ahi, markaasaad liibaanaysa. Liibaanta waxaa lagu helaa in Ilaahay loo toobad keeno subxaanahu wa tacaala. Liibaantuna siyada waxa weye qofku waxa uu jecel yahayna inuu helo oo uu ku badbaadayo, waxa uu ka baqayana Ilahay inuu ka badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Waxa la jecel yahay haddii jannadaa kow ka ah, waxa la neceb yahayna naartaa kow ka ah. Wa qaala subxaanah, Allah wuxuu yidhi mar kale: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi toobatan nasuuxan. Dad ya muminiinta Ilaahay u toobad keena toobad dhab ah oo daacad ah. Nasuux waa toobad daacad ah. Waa inoo imaan doontaa shuruudaha toobadda laga rabo qofka kulansaday wey, oy ugu horeyso qofku dembigii inuu gacanta kala baxo, inuu ka qoomameeyo, inuu go-aan ku qaato waadam inaanu noqonayn, xaq bini aadan hadduu galayna bini aadamkii xaqaa lahaa inuu u celiyo. Waqaala mar kale Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina Allaha yuxibu tawaabiina wa yuxibu almutadahiriin. Ilaahay waa jecel yahay dadka Ilaahay u noqda oo Ilaahay u toobad keena, in badan Ilaahay u toobad keena. Ilaahay waa jecel yahay dadka dahaaro qaata oo nadaafadda iyo tahaarada ilaaliya, iyagana Ilaahay waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Wa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiguna wuxuu yidhi oo ka sugnaatay: yaa ayuha annaasu tuubuu ilaa rabbikum. Wardadow, Rabbigiin u toobad keena, Rabbigiin u noqda. Fa inii atuubu ila Allahi fi lyowmi miata mara. Anigu maalin walba Ilaahay waxaan u toobad keenaa, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, 100 jeer baan Ilaahay u toobad keena. Riwaayo kale waa inoo imaan doontaa. Hal fadhaa nabiga waxaa loo tirin jiray 70 jeer isagoo odhanaya: astakfiru llaha wa atuubu ilayh. Ilaahay dembi dhaaf baan ku weydiisanaya ee waana kuu toobad keenaya. Haddii dembina maba lahaynbaba oo dembigiisa horey kiisa dambaba isagoon dembi lahayn Ilaahay baaba u dhaafay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Inagu xagee joognaa marka? Maalin walba 100 jeer baan Ilaahay u noqdaa, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wafi saxiixayna waxaa ku sugan xadiiskii saxiixeynka, xadiiskaasina xadiis Imaam Muslim baa wariyey hore, xadiis sugan wey. Saxiixeynkana waxaa ku sugan xadiis Ibni Mascuud radi Allahu tacaala canhu, xadiiska Cabdullaahi bn Mascuud, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu inuu yidhi: lallahu ashaddu faraxan bitowbati cabdihi almu'min min rajulin fii ardi dawiyatin muhlikatin. Ilaahay waa kaga farax badan yahay addoonkiisu markuu u toobad keeno. Ilaahay waa kaga farax badan yahay nin marayay dhul cidlo ah. Dawiya waa dhul bahgooye ah oo cidlo ah oo wax jooga aan la arag, oo haraad iyo gaajo loogu dhimanayo, cid joogtana aan la arag ayuu maraya ninkaas. Muhlikatin oo qofka maraya halaajinaysa. Macahu raaxilatuhu, laakiin wuxuu watay daabadii raashinkiisu u saaraa, calayha dacaamuhu wa sharaabuh, ratigii ama daabadii cuntadiisa cabitaankiisu ay u saaraayeen ayuu watay. Meel lama degaan ah buuna maraya, bahgooye ah, wax jooga aan la arag, cidla cirsila ah. Fanaama, markaasuu xoogaa meel buu seexday. Fastayqada waqad dahabat. Markuu indhihii kala qaado soo kacay, mase daabadii sharaabka iyo cuntada u saaray ma joogo, way figatay, ma joogto, way ka tagtay, lama hayo. Fadalabahaa, markaasuu raadiyey, waa ka quustay, xataa adrakahu lcadash, ilaa haraad inuu u dhinto uu ku sigtay oo haraad adag uu qabtay. Hadduu raadiyey raadiyey, waa ka quustay, aad buuna u haraaday. Macahu raaxilatu, aad buuna u haraaday. Uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi: arjicu ilaa makaanii alladii kuntu fiih. Meeshii aan jiifay baan isaga noqonayaa oon dib ugu laabanayaa. Oo fa anaamu xataa amuut, markaas fa anaama xataa amuut, markaasaan meeshii seexanaya si aan meeshaas ugu dhintaba. Ilan orod iyo orod, daabadiina waa waayey, cid uu qayshado iyo cid uu wax weydiiyana ma leh, wax kalena ma haysto. Fawadaca ra'sahu calaa saacidihi liyamuuta. Dabadeedna waa jiifsaday, markaasuu madaxiisii dhudhunka saaray, dhudhunkiisuu barkaday si uu meesha ugu dhinto. Fastayqada, dabeedna waa soo baraarugay. Wa cindahu raaxilatuhu, mase waxaa ag taaganbaba hashiisii ama ratigiisii raashinka iyo biyaha u saaraayeen ayaaba dul taaganbaba.
Calayha zaaduhu wa dacaamuhu wa sharaabuhu, iyadoo ay u saaran tahay jiscinkiisa iyo cuntadiisa iyo biyihiisa, wax ka maqan ma jiraan. Waa kan fallah qofkaas siduu marka daabaddaa ugu farxay u soo noqotay oo naftu ay haysay oo geeri maxaan ku idhahda ay ku talagalay, siduu markii daabadiisa ay usoo noqoto arkay iyadoo dul taagan uu u farxayo, lallahu ashaddu faraxa, Allah baa kaga sii farax badan bitowbati alcabdi almu'min min hada biraaxilatihi. Addoonkiisa muminka markuu Ilaahay usoo noqdo, sida addoonkaasi ugu farxay, ninkaasi ugu farxay ee daabadiisa raashinka u saaraa oo uu helay siduu ugu farxay, Ilaahay baa kaga farax badan addoonkiisu markuu usoo noqdo. Macnaha Ilaahay waa jecel yahay qofka Ilaahay u toobadkeena subxaanahu wa tacaala. Faraxa nebigu xadiiska Allah u sugay waa mid Ilaahay jalaalkiisa iyo weynadiisa laayiq u ah, inagu kayfiyadiisa ma naqaan, laakiin sidaa nebigu u sheegay ayaynu inagu u sheegaynaa calayhi salaatu wasalaam. Waxba hoos u geli mayno, wax kale ku darsan mayno. Walaxaadiiu fii hada kaiira, axaadiista kusoo aroordhay toobadda iyo fadligeedana iyo in toobadda layna ku waajibiyey aad bay u fara badan yihin. Walijmaacu muncaqidun calaa wujuubi towba, ijmaaca culimmaduna wuxuu ku guntamay toobaddu inay waajib tahay. Markastoo qofku uu dembi ka dhaco inuu toobad keena inay waajib ku tahay waa ijmaac. Lianna dunuuba muhlikaatu mubcidaatun can illaahi tacaala, maxaa yeele dunuubtu qofka ku dhaca way halaajisaa, waxayna ka fogeysaa Ilahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Fayajibu alharabu minha cala alfawr, sidaa daraaddeed dunuubtii in laga cararo oo si degdeg ah looga cararo, Ilahay looga toobad keeno ayaa waajib ah. Wa toobatu waajibatun cala dawaam, toobaduna qofka muuminka ah si joogto ah ayay waajib ugu tahay. Mar walba qofku waa inuu toobad keenya, mar walba. Waad arkaysa haddee nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi maalin walba waxaan Ilahay u toobad keenaa 100 jeer. Marka qofka muuminkaa sidiisa toobad ujoog waa inuu yahay. Fa ina alinsaana laa yakhlu can macsiya, maxaa yeele qofka bini aadamkaa sidiisa dembi kama mara. Walow khalaa can macsiyatin biljawaarixi lam yaklu can ilhami bidanbi biqalbih, xataa haddii xubnihiisa dembi aanu kaga dhicin, qofku marna waxaanu gafayn inuu mararka qaarkood dembi inuu ku fekero. Haddii dembi qofku hadduu intuu ku fekero aanu samayn oo Ilaahay uga noqdo, Ilaahay uu dhaafaya, dembigaa loo qori maayo. Laakiin qofku haddaanu dembiga fari gacmihiisa iyo aanu jirkiisa ka samayn, waxa weeye kolleyba qalbigiisa mar badan baa dembi waxaa qofka kusoo dhacaya inuu dembi sameeyo. Wain khalaa can dalik, xataa qofkii qalbigiisa aanay kusoo dhicin dembi inuu ku dhaco, lam yakhlu can waswaasi shaydaani, wuxuusan marna ka badbaadayn shaydaanka waswaasintiisa. Shaydaan baa waswaasinaya oo qofkii xumaan ku waswaasinaya biiraadi alkhawaadiri almufariqati almudhilati can dikri illaahi tacaala. Waxaana shaydaanku qalbigiisa ku tuurayaa marar badan. Khawaadirtu waa waxyaalaha qofka shaydaanku qalbigiisa ku tuuro, khawaadir fara badan oo kala tagsan, kuwaasoo qofka ka mashquulinaya Ilaahay xuskiisa. Waa kan inuu Ilaahay xuso oo adkaartii uu wado oo Ilaahay xusuusto, qofku isagoon wax kalaba samayn ayaa shaydaanku marar badan ka mashquulinaya. Walow khalaa canhu lam yaklu can gaflatin wa qusuurin fi lcilmi biallahi tacaala wa sifaatihi wa afcaalih. Xataa qofku hadduu waswaas shaydaan ka badbaadana, haddii qof ka badbaadi karaa maba jire, lakiin haddiiba ay dhacdo, qofku wuxuu yidhi waxaanu ka badbaadayn mararka qaarkood gafla inay ku dhacdo, hilmaan, ama maxaan ku idhahday qofku inuu iska baxo oo macnaha uu is-ilaawo, iyo sidoo kale qofku inuu ku gaboodfalo aqoonta laga rabo qofku inuu Ilaahay u leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qofku inuu ku gaboodfalo oo Ilaahay si dhabah aanu u baran Allah sifaadkiisa iyo afcaashiisa ee cilmiga iyo aqoonta laga rabo qofku inuu leeyahay inuu ku gaboodfalo ayaa dhici karta oo qofku aanu waxba baran baba. Wa kullu daalika naqsu, arrimahaasoo dhanna waa naqsi, waa wax qofka ka dhiman oo diintiisa wax u dhimay. Walaa yaslamu axadu min hada naqs, naqsigaas qof ka badbaadaana ma jiro buy. Wainamaa alkhalqu yatafaawatuuna fi lmaqaadiiri, laakiin bini aadamku waxay isdheer yihiin, qofba meel baa dembigu u joogaa oo shaydaanku qofba sibuu u shaqaystaa, dadku isku mid ma ah. Qof ins ilaalinaya iyo qof dhexdhexaad ah iyo qof dembiga ku dayacan waa la badan yahay. Wa ama aslu dalika falaa budda minhu, laakiin dembiga asalkiisa qof walba meel inay wax uga imaanayaan, arrintaa wuxuu yidhi falaa budda minhu, waa laga maarmaa. Oo qof maxaan ku malaa'igta iyo ambiyada unbaa macsuuma, laakiin dadka intooda kale way dambaabaya. Walihaada qaala nabiyu sala allahu calayh waslm, sidaasaa nebigu wuxuu u yidhi inahu la yuqaanu calaa qalbii. Mararka qaarkood wuxuu yidhi inahu shaani la yuqaanu calaa qalbii, qalbigayga ayaa la daboolaa. Daboolkii dembiga ma ahay, macnaha waa la mashquuliya mararka qaarkood oo adkaartii iyo cibaadaadkii qaarkood ayaan ka mashquulay, qalbigayga xoogaa waa la daboola. Faastakfir llah fi lyowmi waleyla 70 mara, markaasaana habeen walba iyo maalin walba waxaan Ilaahay u noqdaa oo Ilahay toobad weydiista iyo dembi dhaaf 70 jeer.
Walidaalika akramahu Allahu tacaala biqowlihi, sidaa daraad baa Ilahay nabigu wuxuu ku karaameeyey inuu yidhi: liyakfira laka Allahu maa taqadama min dambika wamaa ta'ahar. Ilaahay wuxuu kuu dhaafay dembigaagii hore iyo kaagii dambaba. Maxaa yeele mar walba Ilahay wuxuu waafajiyey nabiga calayhi salatu isagoo aan dembiba lahayn toobad dalab iyo inu Ilahay dembi dhaaf weydiyo subxaanahu wa tacaala. Fa amaa kayruhu fakayfa yakuunu xaalu? Cid aan rasuulka Ilaahay ahayn xaalkiisu sidee noqonaya? Warba ma leh. Wamataa ijtamaca shuruudu towbati kaana saxiixatan maqbuula. Qofka haddii uu kulansado intuu dembi ku dhaco shuruudihii toobadda, Ilaahay waa aqbalaya, toobad saxiixay noqonaysa markii shuruudaha laga wada helo. Qaala Allahu tacala, maxaa yeele Allah baa wuxuu yidhi: wahuwa aladii yaqbalu towbata can cibaadih. Allah waa Allaha addoomihiisa toobadda ka aqbala. Wafi lxadiidi ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, xadiid kalena waxaa ku sugan rasuulka Ilaahay inuu yidhi, qaala inuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: in Allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yuqarqir. Ilaahay addoonka toobadiisa waa aqbalaa naftu ilaa aysan halkaa soo gaarin. Halkaa markay naftu soo gaarin oo qofka uu qiiq leeyahay, markaa haddee meeshuu socdaa waa la tusaya oo arkaya. Inta ka horeysa o dhan toobadda Ilahay waa aqbalaa. Walxadiid fi dalika kaiira. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.